Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo weheliyey ku-xigeenka howlaha guud Injineer Cumar Cabdi oo gudanaya waajibaadkooda shaqo, waxay isla xisaabtan ugu tageen injineerada dhisaya biyo-qabadka weyn oo laga hirgelinayo dhabarka dambe ee dugsiga 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, si ay halkaasi ugu soo dhacaan biyaha ka yimaada wadooyinka qaar ee degmooyinka Howlwadaag, Hodan iyo Waaberi. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu soo booqday wadooyinka qaar ee saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ay caasimadda, isaga oo kula xisaabtamaya injineeradii horey u dhisay wadooyinkaasi burburka hadda soo gaaray, farayna in xal degdeg ah loo helo biyo roobaadka fadhiista wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday in maalmaha soo socda marka la dhammaystiro biyo-qabadkan uu culayska ka degi doono magaalada, isaga oo sheegay in maamulka ay ka go'an tahay isku tashi iyo in xal loo helo caasimadda Muqdisho. Waxaa kormeerka kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Injineer Cumar Cali ayaa maanta iyagoo gudanaya ee waajibaadkooda shaqo waxa ay isla xisaabtan ay ku yimaadeen goobo ay ka socoto markaasi biyo mareenno loo sameynayo ee magaaladan Muqdisho, iyadoona injineerada ka howlgalaya goobahaasi iyo kuwii hore u dhisay waddooyin fara badan uu maanta guddoomiyaha soo booqday oo burbur uu ku yimidba lala xisaabtamayey dib u dhis sidii loogu samayn lahaa, islamarkaana cid walba oo howl qabata sidii hawshii ay qabatay lagula xisaabtami lahaa. Ayaa waxa aynu soo gaarnay goob aynu isleenahay in ay culays ka dejin doonto qaybo fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo hadda biyo ay fadhiistaan. Goobtaas oo ah goobtan hadda aan joogno oo ah system drainage oo kumeel gaara loo sameynayo ee caasimaddan magaalada Muqdisho, taasoo markaasi culayska ka dejin doonta degmooyinkan Howlwadaag iyo Hodan iyo weliba degmada Waaberi oo qaybtan waddada xidhiirisa eerboorka biyaha dega ay u noqon doonto meel ay biyaha soo galaan oo halkaasi ay ka sii baxaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna runtii uu ballanqaaday in maalmahanba howshiisa ugu badan uu ka dhigan doono sidii uu ula xisaabtami lahaa injineerada iyo farsamayaqaanada gobolka Banaadir iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyagoo hore u dhisay waddooyinka iyo kuwa hadda ku hoolan inay dib u dhiska ku sameeyaan waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, si markaasi xal waara loogu helo biyaha xilli roobaadka ee dega waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho, taas oo ay dhibaato ku qabaan bulshada. Dhinaca kalena maamulka gobolka Banaadir oo culeys ku qaba iyadoo nafkarteeda biyaha marka ay degaan magaalooyinka magaalada Muqdisho waddooyinkeeda, iyadoona aan rajaynayno in mustaqbalka dhow bilaha soo socda ee xal waara loo heli doono biyaha dega magaalada Muqdisho, iyadoona hadda qaybtaani ay tahay qayb horay loo bilaabay si markaasi loo sameeyo goobo ay biyaha ay galaan islamarkaana ay ka sii baxaan. Biyahanna hadda la rajaynayo in halkan ay kaga sii gudbiyaan badda, aysanna noqonin meele ay biyo fadhiistaan.
Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV.